Munaasibadani oo ahayd mid ku qotantay guddoonsiinta abaalmarin la guddoonsiinayay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, kormeerayaal iyo maamulayaasha kala duwan ee iskuullada dowladda ee ka howlgala gobolka, ee sidii la rabay shaqa maalmoodkooga caadiga ahaa dadka u hayaan uga soo baxay sannadii tagtay ee 2019-ka, kuwaas oo ka howlgala dhammaantood wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Abaalmarintani la guddoonsiinayay shaqaalahani kala duwan ayaa salka ku haysay si dhankooga lagu dhiirigeliyo inay sii laba jibaaraan dadaalkooga, kuwo kalena ay ku soo dhiiradaan dhanka shaqa wanaagga. Munaasibadan ayaa saaka ka qabsoontay halkani oo ah hoolka shirarkay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ay ku leedahay gudaha magaalada Boorama. Waxaana munaasabadan si wadajira uga soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, badiba maamulayaasha kala duwan ee iskuullada dowladda ee magaalada Boorama, kormeerayaal, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ka howlgala iyo marti sharaf kale oo bahwadaag la ah bahda waxbarashada. Waxaana bilowgii horeba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, waxaana uu faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey muhiimadda gaar ahaaneed ee ku duugan abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya ayaa u xulay dadkan inay noqdaan dadka la abaalmariyo ama dadkii ugu kartida fiicnayd. Nin walbana waa laga yaabaa maalinta isagu loo garto inuu hawshaasi gutay, insha Allahu tacaala waa la siin doonaa. Inta yare laakiin la bixinayo ama shahaado sharaf yaroo kooban waxaa ka muhiimsan shaqada aynu u hayno bulshada iyo abaalkan Ilaahay kaga doonayno.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada ee maanta la abaalmariyey ee sanadii tagtay 2019-kii shaqa maalmoodkoogii caadiga ahayd sidii la rabay uga soo baxay, waxaana ay sheegeen.
Sabad aad iyo aad markaa runtii loogu farxo, waana waxqabad fiican oo markaa dadka dhiirigelin ku siinaysa in shaqadooda sii wataan. Runtii waxaa muhiim ah qofka bini'aadamku marka uu shaqo qabto, shaqadaa mogti maxaa sidii loogu talagalay haddii uu qabto in lagu abaalmariyaa waxay keentaa inuu markaa si fiican shaqada kale uu sii guto oo markaa kor u sii socdo.
Maadaama annagu aanu nahay bahdii shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, waxaan ugu mahad celinaynaa horta Ilaahay marka u horeysa, marka xigtana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Xafladdan aad iyo aad loogu dhiirigelinayo maamulayaasha iyo shaqaalaha ugu activity-ga badnaa sanadkan, aad iyo aad baan uga faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay oo sanadkan nagu soo marti qaaday. Waxaana jecelnahay in halkaa laga sii aan ka sii wadno hawsha.
Runtii waa wax aada loogu farxo runtii, waxayna runtii dhiirigelin u tahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayay u tahay. Kal hore asan oo kale loo qabtay, maanta tii kal hore runtii aad bay uga ballaadhan tahay. Sanadba sanad ka dambaysana waxay ku fiican tahay runtii in dhiirigelintu waxbarashada wax weyn ayay ka taraysaa.
Guntii iyo gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye.
Inaynu abaal marino inaan muxuu ahaay dhammaan shaqaalihii ama maamulayaashii ama kormeerayaashii la yidhi waa kuwa ugu fiicnaa marka laga yimaado muddadii hore ee abaalmarintaan bixinay sanad dugsiyeedka qaybtiisii dambe inaynu markaa abaal marino. Waynu ognoo dee shaqaalaheennu 1000 bay gaadhayaan. Kunkaasi dee lama wada odhan karo dee waxbaynu gaadhsiinaa, laakiin waxaan leenahay ciddii markaa markii lasoo qiimeeyey activity-ga ama shaqadooda la yidhi no, marka labadaa qof kaa haynu nidhaahno waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waana si guud shaqada dee waxaan u shaqaynaa waa team, waynu wada shaqaynaa dhammaanteen. Ama qofkaa shaqada ama maamulaha la siinayan leenahay maanta waad wanaagsantahe, jazaaka Allahu khayran, means kelidii wax ma qaban, laakiin waxaa la qabtay dhammaan shaqaalihii la shaqaynayay, ama ilaaliya ha noqdo ama nadiifso ha noqoto, macallin ha noqdo, dhammaantood shaqadaa way la qabteen. Waxaynu abaalmarintaasi u kala qaybsan tahay marka laga imaado 3 biloodkii dambe, kii horeynu bixinay maa kan kale waa ciddii ugu wanaagsanayd iyo ciddii aan isnidhi shaqada marka wasaaradda kunkaa qof la eego cidda ugu shaqada wanaagsanayd ee shaqada ama ahayd ijiinka wasaaradda.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV.
Boorama.